Waa saddex su-aalood oo isi saaran. Su-aasha koowaad waxay leedahay: mar kaste maxaad oga digtaan ururaysiga iyo kooxkooxaysiga? Maxaa soo celcelinaya? Soo ma ahan wasiilo dacwada lagu adeegsado ururaysigu? Su-aasha qeybta u dambeysa waxay leedahay: erayada ay isticmaalaan axsaabta iyo ahlubidaca sida salafiya jadiida, salafiya madkhaliyo, wahaabiyo, haddii anigu aan isticmaalo maku dambaabahayaa? Baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Maxaa loo soo celceliyaa ugu horreysay, soo ma ya ka digitaankeeda? Waxaa loo soo celcelinayaa ka digitaankeeda waa dembi weeye. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Marka amar iyo nahyi baa laisugu daray. Shalayna waa sheegnay, dadka muslimiinta in la qeybqaybiyo lama ogola. Kulligood waxaa la rabaa inay waaxid ahaadaan, waa garad soo maha, oo iskaalmeeyaan, oo nacas xantii ma mooge eh. Hadda magaalada Nairobi oo kale culimaa joogta, hadday tacaawunaan cala alkhayr waana isqaybqaybinin, dacwada waa faafi lahayd iyadoo caafimaad qabta. Laakiin lugta is hayaan, kulligood soo dhan yihiin, waa garad soomaa. Maxaa keenaya waxaas? Wax aan meesha wax Ilaahay uusan shaqaba ku lahayn ayaa la bannaystay, oo ah in wuxdadii islaamka la dhaawacay oo kooxooy kooxa la samaystay. Waa laga horreeyey kolley kooxaha hadda cusub sida Ikhwaanulmuslimiin iyo Ictisaam iyo Islaax iyo waa laga horreeyey, oo haddee waxaa ka horreeyey suufiyadii oo intaasoo maarata muxuu aha kooxood ah, waa garad soo maha. Marka kooxahaas lama ogolo. Maxaa Ilahay wuxuuna amray biljamaaca, jamaacaadna ma hadda maalin sooma sheegin saas ya jamaacaadna lama amrina, jamaaca inaan waaxid ahaano, oo qofku markuu halkan ka tago oo tago muxuu ahaa Soomaaliya oo walaalihii u tago, waan la dhihin adigu xaggaa aad rarkiina saas weeye, waa garad soo maha. Nin baa wuxuu tagay Kuweyt, Allahu naxariis, waa dhintay. Markaasuu nin buu yidhi: "Waniyow, mashaakil baa ka jira waddankii, abaar baa ka jirta, waxna tar, manhajkaaga sheeg," buu yidhi. Wuu sheekeeyey, sheekeeyey, sheekeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Horta anigu wax ku tari kari maayo oo nin fiican oo muslimaa tahay, laakiin hebel ayaad isku jamaacatiina u tag," buu yidhi. Waana dad masaakiin ahaa loo ogoonaya. Meesha maxaad ka fahamtay marka? Muslimiintu muslimiinta naqaanin maaha ee la yidhi waaxid wey, waa gar soo maa. Ninka marka bannaystay in jamaacaad la sameeyo wuxuu ku dhacay dembi. Hadduu jaahil ahaa Allah ka dhaafo. Annagaba sokumaana jirin jamaacaadkii lasoo maray oo dhan. Ahalkii baan ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa, ma horta waxaa ka mid ahaa dhe Qaadiriyo Zaylaci baan ahaa, aniyo Sheekh Cokaash, soo garanaysid. Kadibna ikhwaankii baan ka mid noqonay, kadibna wakaas yani ilaa yowmina haada. Marka hadduu qofku jaahil ahaa Allah ka dhaafo, laakiin bacda la ogaaday in dhibaato ay leedahay waa in lagu celceliyaa: "Wardadow, nuxadirukum min hada tafaruq." Sida Ilaahayba nooga reebo waa in laga joogsado. Maxaa loogu celceliyaa? Maxaa loogu celceliyaa? Muxuu aha zinada waa xaaraan. Maxaa loogu celceliyaa? Ribada waa xaaraan. Soo nahyi un maaha ya walaa taqrabu zina bu Ilahay soo maaha, walaa tafaraquuna ma aha, ma nahyi maaha miya? Nahyi maaha miya, sheekh? Marka waxaa loogu celcelinayaa waa dembi. Dembigaasna waa in dadka laga joojiyaa, gaar ahaan dhallinyarada. Yaan waktiga lagaga qaadin bahashan. Cilmiga hala baro. Markuu weynaado, hadda 40 iyo 50 gaaro hadduu rabo, marka isagoo haddii ay ka maalinsiin weydo siyaasooyinka ya hadduu Ahlul ahwaa yahay, siyaasadda isagaa geli doonaba. Calaa kulli xaal, maxaa loogu celceliyaa? Waxaa la is amray jamaaca, waxaa la iska rabay tafaruq. Markaas macad yahay. Maxaa ku xigay, sheekh? Maxaa ku xigay?
Wasiilo ma noqonaysaa dacwo? Dacwada wasiilo lagu gaaro ma noqonaysaa?
Sidaasaan moodayna markii aan yaryarayn inay noqoto wasiilo dacwo lagu gaaro. Waxay noqon lahayd haddii culimmada reer Nairobi oo kale maalan ay tacaawunayaan fii maa baynahum. Markaa Nairobi meelaha u dhow dhow dee jamaaco ma ahee, waxaa weeyaan jamaacadii Ilaahay amray ee ah intii isku meel joogtaba ha tacaawuneen, watacaawun cala albiri wataqwa bay noqon lahayd. Laakiin jamaaco laleeyahay ninkaasina waa amiir, kaasina waa naa'ib alamiir, kaasina waa kidaa, wax loo baahan yahay maaha. Maxaa yeele wixii nidaam u baahan waa la nidaamiya. Diintana waa diin nidaam weeye, sida masaajid oo kale, sida iskuul oo kale, sida jaamacad oo kale, nidaam bay u baahan tahay, sooma sheekh? Laakiin dacwadan ma la nidaamin karaa oo nin madax ma loo samayn karaa? Haddee kamanaan soo garan salafkii dacwo ma fidin jireen Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Imaam Maalik? Ma jamaacad bay lahaayeen? May lahayn, laakiin waa iskaalmeyn jireen. Waa garad soo maha? Haddana waxaan leenahay culimmada ha iskaalmeeyeen, waa garad soo maha? Laakiin jaamacadigana samayna, sababta waa lagu wareerayaa, waa la isnacayaa, waa la isxamanayaa, waa la iscaayayaa. Dembigaasna waxaa keenay ninkii jaamaca sameeyey. Marka ma aha wasiilo sharci ah, ma aha, bal wasiilo sharciga waxa weeyaan tacaawun cala albiri waataqwa. Nabigaana noo sheegi lahaa haddii ay bahashaasi ay micno leedahay.
Jazaaka Allah khayra.
Kii saddexaad muxuu ahaa?
Kii saddexaad wuxuu ahaa erayaasha ay isticmaalaan, magacyada ay isticmaalaan axsaabta iyo ahlulbidaca, salafiya jadiido, wahaabiyo, waxyaalahaas iyo madkhaliyo. Erayaashaas haddaan isticmaalo aan nin ku idhaahdo warniyahow saasaa tahay, ku dambaabayaa buu leeyahay.
Wixii cay looga jeedoba waa xaaraan, wixii naqsi looga jeedo waa xaaraan, wuxuu raba ahaade. Waa gartan soo maha? Wixii cay iyo naqsi looga jeedo xaraam wey. Waa gartan soo maha? Laakiin maalan haddii qof loo nisbeeyo nin sheekh ah, Shaafici oo kale, oo looga jeedo uun yacni tafaqaha calaa ariiqati Shaafici, dhib ma laha. Waa garan soo maha? Laakiin hadda waxaan ogahay wahaabiya marka la yidhaahdo cay baa looga jeedaa, oo nimankan la yidhaahdo suufiyada ayaa cay ka dhigay. Waa garan soo maha? Bal waxay yidhaahdeen diinta wuxuu ka qaatay Humphrey in la yidhaahdo oo Ingiriis. Mid Masriga wuxuu igu yidhi buuggan akhri buu yidhi, waa buug nin Ingiriis u qoray. Haddii isagu Carab buu ahaa waa waxba laga dhadhicin karaa, laakiin ninkii cajami ahaa waxaan ku weydiiyey, marka aad baranaysay xadiidka, ninka gaalka ah agtaada masiqu ka yahay? Soo ma jiraan baan ku niman muslimiin ah oo weliba culimo ah oo la yidhi muxuu ahaa laysa bithiqa, lagama qaadan karo waxba. Haa, gaal ka waran, lagama qaadan karo buu dee Humphrey thiqa ma aha ku yidhi. Waa kale soo ma? Taasi marka waxaa weeyaan halkaas taasi waa mid weeye. Midda labaad oo ah madkhaliya, Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali baa loo jeedaa. Iyadana caybay ku timid iyo maaragtay, oo waxay leeyihiin macnaha ninkani waa ninkii abuuray isaga iyo sheekh kale oo Etoobiyaan ah Salafiya Jadiid, iyaga abuuray bay yidhahdeen. Galabta waxaan idiin sheegay goormaa idinku horreysay, haddana waa idinku celinaya, goormaa idinku horreysay? Yaa Xarbulkhaliij soo ma ahayn? Annaga dowladdii Soomaalida iyo wadaadadii muxuu ahaa joogay meesha, gaar ahaan jamaacaadka mid ka mid ah oo berigaa jirtay ayaa noo bixiyey annagoo itixaad ah Asalafiya Aljadiida, annagoo itixaad ah. Ka warrama masaladaas. Xala kalaa noo bixisay iyo dee maaragtay muxuu ahaa dowladda loo bixisay halkaas waa ku saamowey. Nacam, waxaa dhacday marka waa 84 soo maa 96-kii waa shirkii ani iigu dambeeyey oo aan kaga tegey muxuu ahaa itixaadba, ayaa niman waxay igu yidhaahdeen odayaal ah, warniyahu baryahan Salafiya Jidda u dhowaatay. Markaas waxaan ku yidhi, waryaahe, 84-kii salafiya jadiidan ahayne, medinkaa hoos u dallacay. Maxaa idinku dhacay baan ku yidhi, soo inagii ahayn. Marka maxaa loogu bixiyay salafiya jadiida? Lianna jamaacadii ka horreysay itixaadka la odhan jiray aljamaca alislaamiya ayaa waxay ku soo kordhiyeen saaxada in tawxiidka la dhigo. Hadda ictisaamka waxay yidhi annagaa keenay tawxiidka, annagaa keenay salafiyada, annagaa keenay, annagaa keenay. Waxaas waxba kama jiraan.
Bismi llah, alxamdulilah, sanaa llah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sal slam. Sheekh Maxamed baa faahfaahiyey kolley, waana in sheekhoo aadna u yaqaana hawsha tan. Caawana wuxuu noo sheegay da'diisoo awal uu qarin jiray. Anigii doctoorku si gaara noogu sheegay, sano 80aad buu kusii socdaa. Waa nin ku gaamuray hawshana yaqaana, wax badanna kusoo dhex jiray. Marka ruux khabiir oo laga qaadanayo waxa uu sheegayo, experience badanna u leh weeye. Waxaanu hadalkiisa ku dari lahaa, maxaa loogu celceliyaa taxdiirka jamaacaadka? Waxaa loogu celcelinayaa shaygu markuu qidaa diiniya huwan yahay waa ka daran yahay waxyaabaha kale. Niman wadaaddo oo culimo aad u taqaanaan baa hawshan horboodayo wada. Mar haddii dadku culimo u yaqaanaan, waxa culimmadu ay wadaan oo qaldayaan waa ka daran yahay waxyaabaha dadka kale ay qaldayaan. Sidaasaa si gaara marka iyada loo taargadgaraynayaa oo dadka in badan loogu celcelinaya. Taas warkiisaan ku dari lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa ugu dambayn salafiya jadiida. Siduu sheekhu sheegay, nin Cabdisaaq Shaayiji la yidhaahdo, Kuweyti ah, doctor ah, baa warkan beenta keenay markii u horreysay. Markii laga yimaado taariikhda kale uu ka sheekeeyey ee dhowr iyo siddeetanka ah, laakiin markii xarbulkhaliiji wixii ka dambeeyey, ninkaasaa waraaqa dhowra warayqaad qorayoo warkaa keenay. Kadibna nimankii dagaalka kula jiray manhajka salafiga ah iyo maxaa yeelay dariiqada tan ayaa hawsha bumbuuniyey. Kadibna muxaadaraadii waxaa kasa sameeyey, bulshadana ku dhex faafiyey. Marka taa iyadaa weye. Waxaan kaloo ku dari lahaa warka cayb iyo naqsi markuu tusinayo, marka cay looga jeedo warka sidiisaba, de bixaddi daatii shayga in cay looga jeedo maqsuud sharciya maaha. Qofka inuu u taargadgareeyo dadka shay uu cay uga jeedo oo ma banaana taa iyada ah. Laakiin shayga uu ruuxu isticmaalayo marka si kale loo eego, midna sax buu noqon karaa, midna waa qaldanaan karaa. Wixii saxa qofka inuu iska anfiye maaha. Shayga sax ah, sax markuu yahay inuu iska anfiye maaha, laakiin asagu maqsuudkiisu waa qaldan yahay. Hadda matalan wahaabiyo kale, in wahaab laysu aaneeyo, wahaab soo asmaada ilaahay ka mid maaha, ma qaldana bixaddi daati. Laakiin qofkan muxuu uga jeedaa? Inuu dadka ku dhaleecay u jeedaa. Ujeedka muxuu yahay? Sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed Cabdiwahaab bay nimankan daba socdaan oo masallaha daba dhigteen, sidaa wey. Waana xaqiiqa saxana ma ah, waa war khilaafsan waaqica. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab sheekh culimada muslimiinta ka mida, juhuud badan leh, diinta dadka soo macnaha faafiyey, culimadii u kacday inay dacwada dadka gaarsiiyaan ka mida wey. Laakiin rasuul ilaahay noo soo diray maaha. Annagu Maxamed bni Cabdillaah baana loo soo diray, Maxamed Cabdiwahaab nin leyna looma soo dirin.
Jazaaka Allah.
Kaana inay ogaadaan waa laga maarmaan. Salafiya jadiida markaan ugu dambayn warka Sheekh Dirir baa hawsha rabaa inuu soo gabagabeeyey. Salafiya jadiida haddii la yidhaha, horta tarkiib ahaan culimadu way ka hadleen, wax saxanba maaha shay salafa iyo shay jadiida. Laakiin dhan marka laga eego ixtimaal fiican way yeelan kartaa, oo walow aanan macnaha warkaasa sax aanan dhahayn, waxaan rabaa inaan si kale uun warka u dhigo. Oo haddii looga jeedo salafkii dariiqadiisoo laga tegay oo booroobay, dad cusboonaysiinayaa jira oo dadka ugu yeeray, waa fiicanta, war wanaagsan wey. Laakiin haddii looga jeedo salafiya jadiida koox lagu ceebeynayo oo dariiqo cusub la yimid oo salafkii aan lagu aqoonin oo khilaafsan, haddii looga jeedo, dadka warkaas sheegaa laga rabaa inay caddeeyaan warka. Dadka dariiqada salafiyada dadka ugu baaqa oo culimada sunnada dadka ugu baaqa, meeshay ku garab mareen salafkii dariiqadiisa qofka sheeganaya asagaa laga raba inuu dadka u caddeeyo. Laakiin dacaayad lama rabo. Baaraka Allah fiik.
Alqaabtu way badan tahay. Maantana wax baan ka ishaaray. Ghulaatu taaca ka mida oo salafiyiinta ay u bixiyeen, jadiidiya ka mida. Marka jadiidiya nimanka bixiyey waxay ku ceebayeen salafiyiinta.
Laakiin xaqiiqa ahaan afar muwaasafaat qofka laga helaa jadiidiye waa afar sifo, waa xaqiiqi waana sax wey. Jadiidiya markay leeyihiin waa qof aanan urur ku jirin wey. Urur haddaadan ku jirin laqabkan waxaa weeye waa tig wey. Jadiidiya bimacnaa urur kuma jiro wey. Ayagu cayb ha u keenaan, xaqiiqadu waxaa weeye aljadiidi waxaa weeyaan urur kuma jiro. Sifada labaad waxaa weeye takfiiri ma aha. Jadiidi kuwa dadka gaalaysiiya, dadka takfiiriya, wax caytama, wax qarxiya, systemkaasoo dhan kuma jiro wey. Waa nin nabad qaba wey. Sifada saddexaad waxaa weeyaan muslimiintuna waxaa weeyaan nin muslimiinta waxaa badbaadiyey wey. Muslimiintu ay yacni carabkiisa ay ka nabadgaleen. Xukaanta muslimiinta waxa waa u duceeya, ma takfiiriyo. Ummadda shacabka caadiga waa u duceeyaa, dacwo u gudbiyaa, waxba kuma sameeyo. Dhalinyarta uguma yeero taxasubaadka iyo jamaacaad iyo tafjiir iyo howlahaas. Waa nin waxaa weeyaan dacwadiisu ay tahay maqbuula liljamiic. Waxaa weeyaan dacwatu fiiha amaan. Sifada afraad oo waxaa weeyaan jadiidiya haddii la leeyahay tantabiq calayka, waxaa weeyaan ma ahan nin waxaa weeye ku jira waxyaabaha tandiimaadka ay sameeyaan, mudaaharaadka kuwa sameeya kuma jiro, kuwa xukuumaadka ku baxa kuma jiro, kuwa waxaa weeyaan culimmada caaya kuma jiro. Waxaa weeyaan waa waaxid manhajka ahla sunna waljamaca ku socda wey. Ayagu waxaa weeyaan cay ha ka wadaan, salafiyiinta ha ku ceebeeyaan, walaatul taaca oo kaleeto ha ka dhigaan, taa laftirkeeda waa cay kale. In reality, fi lxaqiiqa, marka loo soo dhaadhaco, jadiidiga waxaa weeyaan xisbi kuma jiro, urur ma ahan, takfiiri ma ahan, dowladaha islaamka waxaa weeyaan khuruujka kuma sameeyo. Waxaa weeye waa nin ummadda oo dhan ay ka nabad gashay weeye shartiisa. Waxaa weeyaan laa yukafir walaa yaqtul walaa hakada. Marka waa laqab fiican fi xaddi daatihi. Wahaabiyada, wahaabi haddii lagu yara maanta waa alxamd natasharaf bidalik. Maxaa yeele wahaabi dacwadiisu waa dacwa qaa'ima cala alkitaab wasunna, wax kale ma keeni Maxamed Abdulwahaab. Madaakhila Sheekh Rabiic dacwadiisu waxaa weeyaan qaa'ima cala alkitaab wasunna bifahmi salaf saalix. Maxamed Amaan Aljaami waa sidoo kaleeto, waa culammadeenni wey. Adigana jadiidi haddaad tahay, jadadta diina linnaas, diinta ayaa dadka u cusboonaysiisay, tawxiidkaad faafisay, sunnadaad faafisay, dadka khayrkaad u gudbisay. In wax lagaa sheegaana waa normal, nin walba sunnada ku dhigaa, tawxiidka ku socdaa, wax waa lagaa sheegi. Waqti walba waxaa lagaa sheegi.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayran.
Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik.
Abu Ibraahim iyo Doctor Abu Yaasir, waad mahadsantihiin. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo ku wareejinaya su-aashii hore wax ka tacqiibinahaya. Su-aasha u dambaysaana waxay tahay oo su-aaluhu ku dhammaanahayaan: marka abaaraha iyo dhibku jiraan, qofka cumrada iyo xajka iyo arrinta iska marmara ma dembaabe? Su-aal soo noqotay. Su-aasha u dambaysa waxay tahay, Sheekh Cabdulqaadir, cizigii iyo sharafkii muslimiinta sidee buu noogu soo noqonaya? Baaraka Allahu fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa culamaa Allah hala sabro, khayr Allah idin siiyo. Annaga waxaan ugu talagalnay 2 saaci bar in la tukado salaada, laakiin maxaa la yidhaha, hadal iyo wax kale sheegi jireen labaduba, ducaa la'aanay tarmaanay dhihi jireen. Marka dhib ma laha, hala raalli noqdo. Masaladan dambe waxa waaye Sheekh Saciid ama ayaan u dhiibi doonaa, laakiin aniga waxaan uun raba keliya inaan idhaahdo arrinta xisbiyada iyo ururada ku saabsan maxaa loogu celcelinayaa bay culammadu yidhaahdeen, laga jawaabay. Jawaabteedaas marka waxa weeye, haddee Soomaalida waxay tidhaahdaa, waa ma oday baan ahay, waa mahmaahayaa, ma ogtahay? Waxaa la yidhaahdaa dab aan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Baashaan ururka aniga iyo Sheekh Maxamed Cabdidaahir 76-kii, meeqaala sano laga joogaa? 1976 ilaa waagaasa urur soo galnay anagoo rag yar yar ah, yah 50 sana laga joogaa. Waagaasaa urur soo galnay. Ka horna suu sheegay Qaadiriyaan ahayn, isagana Zayliciyo ahaana Uweysiyaan ahaa. Marka saasaa kale ahayn, waa ka soo tagnay wixii o dhan. Marka baashaas walaalayaal waxay yeeshaan waa nasiixa, waxa laidinkugu celcelinayo. Waxaan aqoonan u leenahay, waxbaa ururo dhisnay. Haddaan urur Xisbi dhisi lahayn, waa ogyihiin raggii axsaabtaa soo dhisay oo yacni khubarada ku ahaa baan ka mid nahay, waa dhisi lahayn. Laakiin ma rabno ummadda inaan uga dignaan rabnaa. Marka ka nasiixa ayaa horta loogu celcelinayaa in la yidhaahdo war ururada iska daaya, war waxaa nugu filan aayaddii shiikha noo akhriyey, wactasimuu bixabli illaahi jamiican nugu filan. Intaas keliya wey, wax kale ma aha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku ma soo cumraysan karaa iyadoo abaar iyo dhibaata jirto, muslimiinta ay dhib haysato? Ma soo cumraysan karaa oo dad fuqaraa iyo masaakiinoo baahan ay jiraan? Jawaabta waa haa. Maxaa u diidayay? Nabigu calayhi salaatu wassalaam de markuu lahaa taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada israacraaciya oo habba ku noqnoqda, xajka iyo cumrada ku noqnoqda, waxaa weeye faqriga bay meesha ka saaraan dee iyo dembiga. Markuu saa nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa, dee ummaddiisa ummad fuqaraana waa jirta, meel kastana waa yaalla. Marka ayaantan dambe ma og tahay wadaaddo waxaa jira siyaasiyan uga soo horjeeda Sacuudiga iyo uga soo horjeeda siyaasiyan. Marka siyaasiyan bay cibaadadii soo geliyeen, yaan la xajiyin, yaan la cumraysanin, yaan lagu noqonin. Oo maxaa dhacay oon loo noqonaynin? Xaj maxaa ka galay siyaasadda iyo maxaa iska galay cibaadadan muslimiintu ay gudanayaan oo shaciiradan weyna muslimka la muujinayo? Haa, dadka masaakiinta waa in la quudiyo, waa in looga loo gurmado, iskumana xirna. Waa u gurmanaynaa xajka iyo cumrada iyo cibaadooyinka kale ila lagu weyneynayana waa wadaynaa. Midda labaad waxaa weeye diyaaradaday la saaran yahay wadaadadii meel kasta. Istanbul baa la joogaa, waxaa la joogaa Turki baa la joogaa, meelo kale la joogaa, waa la wareegayay, dalxiis baa lagu wada jiraa. Dadkina cibaadada ha aadinina la leeyahay. Anuu ma garan karaya caqliyadda noocaas oo kale ah siday u shaqaynayso. Dadka khayrka yaan laga hor istaagin. Dadku ha aadaan gurigii Ilaahay, ha aadaan cumradii, ha aadaan xajkii, ha aadaan, ha soo booqdaan nabiga calayhi salatu wasalaam masaajidkiisii, qabrigiisii ha booqdaan sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yaa laga hor istaagay taa halkaa? Marka dhig qodobkii kale wuxuu ahaa
Cizigii iyo sharaftii muslimiinta.
Cidiisiga iyo taas waa iska cadda, waa inay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam ay u noqdaan, meel kale ma jirto. Intaas baanu uga soo noqonaynaa. Waxa weeye anugu ma jeclayn caawa in lagu sugaa, waa war baanu ka dherjinay. Maxaa jadiidiye la yidhahda iyo maxaa xisbiye la horaa looga dhergeeyey inaa idinkaa soo celinaya, shacabkaa soo celinayay, inay wadaadadu ka hadlaan maba aana jeclaynba. Ayaantii hore, nadwadii hore halkaana waa ku caddaynay oo de waxaanu ku diidannahay oo aayad iyo xadiid abaanu sheegnay. Kadibna waxaa dhacay Aabi Weyrax. Aabi Weyrax ma taqaanaa? Qof iska inta iska kibra un dadka yaa 14 xalaqo oo brobaganda ah oo ayse ku jirin, oo aanay ku jirin maxaa xisbiyada ku bannaanta. Kas dib ugu noqda, hal marna wadaadkii hadlaya 14-ka habeen adilada bannaynaysa xisbiyada ma sheegin. Abi Weyrax yani jawaasiis baa tihiin, Maraykan baa u shaqaysaan, Yuhuud baa u shaqaysaan, war hanacaayin soo maa ilaa aayad iyo xadiid baa la iska rabaaye. Maxaa keenay in la yidhahdo laysku barobagaanka? Maxaa keenay in laysbarobagaamo? Marka taa horta yani looma, waxaa la rabaa wixii in la yimaado meesha ay taallo. Xisbiyadu waa bannaan tahay, soo maha? Xalaal iyo xaaraan, qaala Allahu qaala rasuuluhu. Sheikhu hadda aayad buu sheegay, moogta nahyi, qaala Allah qaala rasuuluhu balaa, soo maha? Adiguna inta soo fariisatid waxaad tidhaahdaa xisbi in la noqdo, xisbiyad ururadiimeed la furto oo la bannaysto oo la samaysto jamaacaad kala duwan, 1000 qaybood muslimiinta loo qaybiyo baa bannaan. Qaala Allahu qaala rasuuluhu qaala saxaabatu. Markaa kad buu cilmi noqonaya, laakiin in lascaayaa ceeb wey. Walxamdu lilah.